Toogasho goor dhoweyd ka dhacday gudaha dalka Koonfur Afrika, muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay halkaa iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada caawa ka taagan dalka Koonfur Afrika ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhahaa si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararkay naga soo gaaraya gudaha dalka Koonfur Afrika, khaasatan xaafadda lagu magacaabo Mayfair, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhacday toogasho toos ah oo ay fuliyeen kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah, sida xogaha aynu ka helayna halkaasi ay tilmaamayaan. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay caawa gabar lagu magacaabo Aliya, islamarkaana kooxa hubeysan ay ku dileen gudaha dalka Koonfur Afrika. Gabadhani ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in ay wadatay gaari, islamarkaana lagu dhex dilay gaarigeeda, haddana meydkeeda uu dhex saaran yahay gaariga lagu dilay. Sidoo kaleeto wararka ayaa sheegaya in muwaadin kaleeto Soomaaliyeed uu dhaawac ka soo gaaray shaqaaqadaasi. Muwaadinka dhaawaca uu soo gaaray ayaa lagu magacaabaa Gandarshe, sida ay tilmaamayaan wararkay naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika. Waxa ayna sheegayaan in muwaadinka loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxa ayna sidoo kaleeto wararku ay sheegayaan in halkaasi waa goobta ay shaqaaqadu ka dhacday ay gaareen ciidamada booliska dalka Koonfur Afrika, islamarkaana halkaasi ay baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen. Caawa waxaa cabsi aada u xoogan ay soo wajahday shacabka ku dhaqan xaafadda ay shaqaaqadani ka dhacday, islamarkaana lagu toogtay haweeneydani Soomaaliyeed ee magaceeda lagu sheegay Aliya, sidoo kaleetona lagu dhaawacay ninkani lagu magacaabo Gandarshe. Ayaa sidoo kaleeto waxa ay shacabka ay ka muujiyeen in ay aada uga xun yihiin, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in booliiska dalkaasi ay baaritaano kala duwan ay ka bilaabeen goobta ay wax ka dhaceen, islamarkaana halkaasi ay gaareen ciidamada booliiska oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaana la arkaya iyagoo xiray dhammaan wadooyinka soo gala goobta uu dilka ka dhacay, iyagoona sidoo kaleeta baaritaano kala duwan ka bilaabay halkaasi. Wararka ayaana tibaaxaya in ilaa iyo hadda aanan cid gacanta loogu soo dhigin dilka toogashada tooska ah ee ka dhacay gudaha xaafadda lagu magacaabo Mayfair ee dalka Koonfur Afrika, khaasatan magaalada Johannesburg ee dalkaasi. Wararka ayaa sidoo kaleeta tibaaxaya in haweeneyda la dilay oo ahayd hooyo haysata saddex caruur ah uu qabay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalka Koonfur Afrika, kaasi oo la dilay 13-kii bishii Abriil sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025. Marxuumka ayaana waxaa lagu magacaabayay Maxamuud Cabdiraxmaan Siyaad Doole, sida ay tilmaamayaan xogaha aynu ka heleyno dalka Koonfur Afrika. Waxaana hadda socda baaritaano kala duwan oo laamaha amniga ay sameynayaan. Waxaan la xiriirnay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi, iyagoona tibaaxay in xaaladda caawa ay aada u kacsan tahay, islamarkaana ay cabsi aada u xoogan ay soo food saartay shacabka ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kaleeta tibaaxay inay isku xil saarayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxaha ka dambeeyay dilkani, iyagoo baaritaano aan kala joogsi lahayn caawa ka wada halkaasi. Wararka kaleeto ee gudaha dalka Koonfur Afrika inaga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharci darrada loo xiray islamarkaana dalkaasi aan sifo aan sharci ahayn ku galay ay kordhayaan, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in dhalinyaro fara badan loo xirxiray arrimo la xiriira in aysan haysan sharciyada dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ay si soo tarayaan dhalinyarada ay ciidamada dalkaasi ay xabsiyada ay dhigayaan, iyadoona walaa aada u xoogan laga muujiyey dhalinyaradani kala duwan ee ay xirayaan Laamaha kala gedisan ee dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo ay sheegeen inaysan haysan wax sharciyo ah ciidamada kala duwan ee laamaha ammaanka dalkaasi. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalka Koonfur Afrika ka socday baaritaano kala duwan oo ay ka sameynayaan loojinada iyo sidoo kaleeto xarumaha kala gedisan ee ganacsiyada Soomaalida, ciidamada booliska iyo sidoo kaleeto kuwa ammaanka ee dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo dhalinyaro aad u fara badan xabsiga u taxaabay, iyadoo sidoo kaleeto ay soo baxayaan in ay jiraan sidoo kaleeto laamaha dalka Koonfur Afrika qaarkood oo u ololeynaya in dadka soo galootiga ah oo Soomaalida ay qayb ka tahay aysan helin caafimaada. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeto qaybta hoose ee faallada waxaad ugu duceysaa walaasheena in uu Alle ka waraabiyo jannada Fardowso, sidoo kaleetana uu u booga dhayo walaalkeen Gandarshe oo caawa isagana lagu dhaawacay gudaha dalka Koonfur Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka dalka Koonfur Afrika ayaana ilaa iyo hadda wax ka qaban dhibaatooyinka kala duwan oo ay la kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi.